Maamulka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhaqaaqaya tallaabo keentay walaac badan, iyadoo warbixin uu daabacay wargeyska The New York Times ay sheegayso in maamulka Trump uu si buuxda u bedelay barnaamijka Mareykanka loogu yimaado habka qaxootinimada. Waxaa aad loo yareynayaa tirada dadka la keenayo Mareykanka, iyadoo keliya la doorbidayo koox gaar ah oo ah bulshada caddaanka ah, siiba kuwa ka soo jeeda dalka Koonfur Afrika. Warbixintan ayaynu idinkugu soo gudbinaynaa isbeddelkaasi ku imanaya barnaamijka dib u dejinta qaxootiga ee Maraykanka oo boqolaal kun oo qof ay ku iman jireen Maraykanka, ahna barnaamij muddo sannado ah oo fog soo jiray. Haddii aynu eegno warbixinta ay baahisay New York Times, waxa ugu muhiimsan waa laba qodob: tirada qaxootiga la aqbalayo oo hoos u dhacaysa heerkii ugu hooseeyey, iyo barnaamijka oo si cad mudnaanta u siinaya dadka caddaanka ah ee kasoo jeeda Koonfur Afrika, gaar ahaana bulshada loo yaqaano Afrikaners, iyadoo lagu salaynayo sheegashooyin aan la xaqiijin oo ku saabsan xasuuq iyo takoorid ay la kulmaan dadkaasi kulana kulmaan gudaha Koonfur Afrika. Dowladda Koonfur Afrika iyo hogaamiyaasha bulshada caddaanka ah ee dalkaasi ayaa beeniyey inuu jiro xasuuq ka dhan ah Afrikaneriska. Marka hore aynu ka hadalno tirada dadka hadda la go'aamiyey in sanadkii la keenayo Maraykanka. Maamulka Trump ayaa qorsheynaya inuu dibudejin u sameeyo tirada ugu badan ee qaxootiga la aqbali karo sanadkii, oo hadda noqonaysa 7,500 oo qof. Si aan u fahanno farqigaasi, maamulkii ka horreeyey ee Biden ayaa dejiyey siyaasad ah in 125,000 oo qof sanadkii qaxooti ahaan lagu keeno Maraykanka. Tani ayaana noqonaysa tiradii ugu hooseysay ee taariikhda barnaamijkan casriga ah ee qaxootiga Maraykanku ay ku yimaadaan. Go'aanka ay dowladda Maraykanku horey ugu dejisay ee ah in dib u dejin loo sameeyo qaxootiga ayaa taariikhiyan astaan u ahaa samata bixin bini'aadanimo oo weyn oo loo fidinayay tobannaan kun oo qof oo ka cararayay dagaallo, cadaadis iyo weliba tacadiyo ay kala kulmeen dalkoodii hooyo. Laakiin qaybta dhalisay muranka ugu badan ayaa ah halka tiradaasi yar ee hadda la qorsheeyey laga keenayo. Sida ay qortay New York Times, inta badan tiradaasi 7,500 ee qof ah ayaa loo qoondeeyey dadka caddaanka ah ee Afrikaneriska ee Koonfur Afrika, iyadoo la fulinayo barnaamij loogu magac daray Mission South Africa. Warbixintu waxay muujisay in mudnaanta hadda la siiyey Afrikaneriska, oo ah dad asal ahaan ka soo jeeda gumaystayaashii Dutchka iyo Faransiiska, taasi oo lagu tilmaamay tusaale cad oo ah in nidaamkani uu ku dhisan yahay jinsiyad, halka dadka kale ee qaxootiga ah gabi ahaanba la joojiyey. Madaxweyne Trump ayaa dhowr jeer oo hore difaacay siyaasaddan, isagoo ku andacooday inay jirto xasuuq ka dhan ah beeraleyda caddaanka ah, sheegashadaasi oo ay beeniyeen hay'adaha xuquuqul aadanaha iyo sidoo kale saraakiisha dowladda South Africa. Tilmaamaha ay bixinayaan siyaasadda cusub ayaa ah mid cad, iyadoo saraakiisha Maraykanka lagu amray inay dedejiyaan oo ay mudnaanta siiyaan codsiyada ka imanaya dadka Afrikaneriska ah, iyadoo qaarkoodna xitaa ay sheegeen in barnaamijkan keliya loogu talagalay dadka caddaanka ah. Tani ayaa dhacaysa iyadoo ay jiraan xaalado murugo leh oo ay ku sugan yihiin tobannaan kun oo qaxooti ah oo ka soo cararay dagaallo iyo cabsi ka jiray dalalkoodii hooyo. Cawaaqibta bini'aadanimo ee arrintan ka dhalan karta ayaa ah mid baaxad leh. Go'aankan ayaa sababaya in in ka badan 100,000 oo qaxooti ah oo horey loo xaqiijiyey ama loo hubiyey oo ka kala yimid dalalka Afghanistan, Suudaan iyo Ukraine ay hadda gelayaan xaalad rajabeel ah. Qaar badan waxa ay soo mareen hubinta adag ee dhinaca ammaanka ah ee hay'adaha Maraykanka, taasi oo sannado qaadata, balse fursadoodii badbaado ay ku iman lahaayeen Maraykanka ayaa hadda u muuqata mid gebi ahaanba meesha ka baxday. Hay'adaha dib u dejinta qaxootiga ayaa si furan arrintan caro iyo diidmo uga muujinaya. Ururka loo yaqaano IRIS ayaa waxa uu sheegay inuu ka baxay heshiisyadii uu la lahaa dowladda federaalka Maraykanka, isagoo sabab kaga dhigay muran anshaxeed oo uu yidhi inuu ka dhashay barnaamijkan u muuqda inuu ku dhisan yahay kala saarid ku salaysan midab. Dadka naqdiya siyaasaddan ayaa waxa ay sheegayaan in tani aysan keliya ahayn xanibaad dhinaca socdaalka ah, balse ay tahay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo lagu taageerayo aragti cunsuriyad cad ku dhisan, sida la yidhi. Waxay tilmaamayaan in arrintani ay dhiirigelinayso fikradda ah in dadka caddaanka ah la takooray, iyadoo la iska indhitirayo dulmiga iyo cunsuriyadda taariikhiga ah ee ay la kulmeen bulshooyinka midabkoodu madow yahay ee Koonfur Afrika. Iyadoo mudnaanta la siinayo koox muddo tobanaan sano ah maamuleysay nidaamkii midabta koorka ee Koonfur Afrika, falanqeeyaasha siyaasadeed ayaa hadda waxay sheegayaan in maamulka Trump uu dirayo fariin adag oo ah In dadka caddaanka ah ay mudan yihiin badbaadin gaar ah xitaa marka aysan dhibaato soo gaarin dadkaasi. Warbixinta The New York Times waxay sawir cad ka bixinaysaa isbedelada socda, gaar ahaana nidaamka qaxootiga Maraykanka oo hadda loo bedelayo mid siyaasadeed kuna salaysan midab, islamarkaasina meesha looga saarayo ballanqaadkii taariikhiga ahaa ee uu Maraykanku ku soo dhoweyn jiray dadka la dulmiyey iyo kuwa dagaalada uga soo cararay dalkoodii hooyo. Haddaba daawade, maxaad ka aaminsan tahay siyaasaddan cusub? Nagula wadaag fikradaada qaybta faallooyinka hoose, hana ilaabin inaad like iyo share-ba noo samayso, sidoo kalena aad subscribe ku samayso barteennan YouTube-ka si aad u hesho falanqayn iyo warbixino qoto dheer oo aan halkan kusoo gudbin doono.